Cibaadada la badsanayo xoogaa isku dhicina ugu batay ayaan xoogaa yar waxaas dhahna baniyahow 10-ka cibaadada u dambeysayaan dembi kale la sii galay. Runta fiican, marka garoonka cayaarta la cayaaraya, dadkii magaalada dhan xaafadaha inay ka tagaan ayay meesha imaanayeen si ay u xiiseeyaan. Xiisihii laakiin waxay iskaga bedeshay inay dagaal noqoto oo galab kasta waryaa is dagaalay oo dadkii odayaashii waxay yidhahdeen, "Waa idin baryaynaa, naga joojiya cayaarta." Maxaa dhacay? Ilan waxaan qiimo lehna ayaa laisku haystaa. Wixiina wax weyn maa Ramadaanka horena waa ogeyn, Ramadaankana waa ogeyn. Marka walaalayaal, waxa waaye haddii ninka kale ninka walaalkiisa oo wax ku dhufto, raalli ahaa uu yahay, cayaarti waxa waaye xiiseen oo yeelaheedo xamaasad heer ay dumarkaani guryaha ka soo baxaan ay ku dhawaayeen ee meesha yimaadaan. Laakiin idinkii xamaasaddii waxaa ka dhigteen si kale. Waa jirtaa balooni, waa xamaasad waa jirtaa, laakiin xamaasad waxaa fiican Ramadaan lagu jiraa in xoogaa hadda odayaasha Soomaalida oo meesha waxay yidheen Ramadaan damba yaan la qabanin. Sababta loo dhahayna kulley waan ognahay. Wixiina meesha wax weyn oo hadda yaalo, markii cayaarta ay dhamaato oo lasoo anfuro ceshihii masaajidka markaa isugu tagno kulli heshiisaana intii yaroo garoonka lagu jiri lahayd waxaa rabshada ay socota wax weyn ma ahayn. Idinkana waxa waaye xoogaa waxaa fiican garoonka marka lagu jiro waa bini aadana layahay, waa la kaca, waa ogahay balooni, waa aqaan, waa soo dheeli jirin, waa naqaan wuxuu yahay, waa ognahay. Laakiin xoogaa waxaa roon inaan isdejino, sidii hore aan ka bedelno insha Allah. Haddana waxa waaye waa isku dayna odayaashaas waxaa lee ka keenay dhibka badan oo meesha ka imaanaya. Wallaahi odayaasha magaalada waa ogtiin say garoonka u imaanaya, dadaa dare i fidsad aa meesha soo galaya. Marka yaa marka insha
Nimanka maaragta garsoore ahaa ama arbitra dumar ahaa.
iyo Heybe ayaa joogeen haa.
Waxaan aan u yeeraynaa insha Allah, inkastoo maaragta walaalkeen magacyadooda aqoonin, Xasan iyo Heybe.
Xasan. Heybe inay yimaadaan.
Waxaan walaalkeen oo martida ah noogu yimid magaalada Katerhaven, laacibiinta horena maaragta qarankana ku jira. Marka inta aan aqoonin haddii iska bartaan insha Allah, inta hore u taqaana way taqaanaa. Marka kusoo dhawa macalin insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim. Horta kubadda sideeda dhan waxa loo dheelo waxa waaye isbarasho, ma aha maaragtay wax kale. Markana kubadda waxaa qaban qaabiyo dad, dadna way cayaaraan, dadna way fiirsadaan. Marka waxaa loogu talagalay isdhexgal waaye, sida jiilka soo koraya beritoole ee lagu daysadaan.
Korarsado dalkayga anface dadaalkii la yimid. Arday baanayo, arday baanayo, ubaxii wadankanayo, ubaxii wadankanayo.
Yo, what's up, nigga? Labo ku dar labo meeqa waaye?
9.
Yo, back to school, wax baro, adigay ku anficee. Yo, Axmed Fidig, dhegeyso DJ Arrimahayna.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Shalay waxba ma aqooni, mana qori karin, mana akhri karin, laakiin maanta waana qori karaa, waana akhri karaa. Arday baan ahayo, uniform ku labisan, buug iyo qalin sida wax baan bartaa, iskuul baan dhigtaa, aqoonteeda waa heer sare. Dadaal badan baan sameeyey, tarbiyanta waalidkuna kama marnaa. Waajibkooda way guteen, labiskeeda way gadeen, buugagteeda way gadeen, wayna igu abaabiyeen inaan wax barto, dugsi aan aado, ilaan beri ka maalin iyagay anfaci, anigay anfaci. Waxa maanta bartanaa beri baan ku shaqanaa, waalidkayga wax ugu taraa. Heerkaan taagana iyaga idgaarsiiyey. Alla ka sakow, Allahayow waalidkaygu dembi dhaaf, aamiin.
Arday baanayo, arday baanayo, ubaxii wadankanayo, ubaxii wadankanayo.
Axmed Findi.
Waxaanu ordayaa u ordayaa, dugsigana u aadaa, inaan aqoon kororsado dalkayga anface dadaalkii la yimide.
AYG Rumi.
Allahayow i gargaar, aamin, aamin, Allahayow i gargaar, aamin, aamin.
Yaa waana faraxsanahay maanta, aaba iyo hooyo, iskuulka imtixaanka kani.
Kuwa ana gale wana guulaystay 100%, waana faraxsanahay. Maclumiintu way farxeen. Maalin maalin ka dambeysa adduunkan hormaraya, aqoontida kordhaysa. Qalin baan ka bilaabay, technology maraya, aqoontida ku gaaray, iskuulkana number one aniga wiye macalimiintu.